Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idinkala soo hadlayaa Isbitaal Madiina. Halkan waxaa la keenay daqiiqado ka hor meedka Allaha u naxariistee xaaskii Dayax Dalnuurshe, Farxiyo, oo la sheegay in labadii maalin ugu dambeysay ay ku xanuunsanaysay magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow aan la ogaanin xanuunka ama sababta ka dambeysa geerideeda. Farxiyo ayaa ku dhimatay Isbitaal Dalmar ee magaalada Muqdisho, meedkeeda ayaana la keenay halkan oo ah Isbitaal Madiina. Dad badan ayaa halkan jooga si markaasi ay dareenka naxdinta leh ay ula qaybsadaan fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe iyo ehelada Farxiyo. Ummadda Soomaaliyeed ayaana si xooggan ugu naxday geerida Farxiyo oo ah xaaska Dayax Dalnuurshe, isla markaana aanan ilaa hadda la ogaanin ee sababta ka dambeysa geerideeda, walow wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayeen in labadii maalin ee ugu dambeysay xanuun ay dareemaysay, islamarkaana ay jiiftay Isbitaal Dalmar ee magaalada Muqdisho. Wixii warara ee ku soo kordha waxaad kala socon doontaan Dalsan TV.